Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiinsoo gudbinayno maanta. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo gudbin doonaa mowduucyo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 8-da Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii uu xambaarsanaa barnaamijkeenii saakay aan idiin soo gudbinay. Haddaba qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kulan yeeshay. Waxay si dhab ah u taageereen qorshaha Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka ee dibudhiska loogu sameynayo Gaza, iyadoo reer Gaza ay joogaan guryahooda oo aan laga qaxinin, taasoo dhabarjab ku noqonaysa siyaasadda ay ciyaarayaan Donald Trump iyo Netanyahu. Haddaba Yurub ma kasii fogaanaysaa Maraykanka? Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkaasu saameynta ay yeelan karaan barnaamijka ayaanu ku falanqaynaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo la sheegay inuu fasaxay dad dhaawacyo ahaa oo xanuunsanayay oo maalmahan loo diiday inay ka gudbaan macbarka Rafax. Ujeedo ayuu u fasaxay dadka ka yimaanayay reer Gaza. Sababtu maxay tahay? Inay soo noqdaan, inay soo noqdaanaaba diidaynaa, halla wixii baxaya hala sii daayuu leeh. Haddaba sheeka iyana arrintaa ku saabsan oo la yaab leh ayaanu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo soo saartay warbixin ay leedahay kala bar dadka Yuhuudda ah kuma kalsoona ciidankooda, hadday tahay dagaalka ay ku jiraan inaysan guul ka keenayn iyo wixii ay dayaceen oo 7-dii Oktoobar 2023 markii dad fara badan laga kaxaystay gudaha Israa'iil, waxyaabahaasoo dhan. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii wararaya soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyada ku saabsan wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa 56 ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa ee ay haysteen Xamaas oo la sii daayey iyo qaar ka mid ah ehelada dadkaasu ayaa waxay soo saareen qoraal ay u direen Netanyahu. Waxaa ku jira odaygii xaaskiisii iyo labadii caruur ee Yuhuudda ahayd duqayntii Israa'iil ay ku dhinteen oo meydadkoodii dhowaan Gaza ay soo dhiibeen, xitaa wuu ku jiraa dadka wax saxiixa. Waxay ugu baaqayaan Netanyahu in uu markaa iska indha tirin in dadka haray ee maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa shaqadooda uu galo, inuu waafaqo heshiisyada sidii dadkaa loo soo dayn lahaa, maadaama xaalad aad u adag ay ku jiraan. Qoraalkoodaas ay ku saxiixnaayeen inta badan dadkii la soo daayey ee Gaza laga soo daayey ayaa waxay keenaysaa laleeyahay saamayn. Dadkaa xataa isma oqoon, way israadsadeen, way isballansadeen, qoraalay diyaarsadeen, way soo qoreen, way saxiixeen. Taa waxay ku tusinaysaa culayska la saarayo Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Laakiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa kuwo waxaas dheg jalaq u siinaya ma yihiin? Mayaa la leeyahy. Wuxuuba hadda ka shaqaynaya le isaga iyo kooxa diimeedyada dowladdiisa ku jira inay hanaanka dawliga Israa'iil oo dhan gacanta ku dhigaan, hadday tahay ciidanka, cadaaladda, meel walba qabsadaan, si marka dambe cid kastoo iyaga ka hor timaada ay markaa nagta uga saaraan, oo xataa Yahuudiga calmaaniga hadduu yimaado ay iska celiyaan. Hawshaa marka waxaa ka shaqaynaya Netanyahu iyo kooxaha isbahaysiga kula ah maaragtay xukuumadda oo Smotrich iyo kuwa ay ku jiraan oo diin yahuudeedka inay u dagaalamayaan sheegta. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaasu waxay ahayn kuwa soo kordhay. Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijka galabtaan idinkugu hayo wuxuu yahay maalmahan tan iyo markii xayiraadda la saaray Gaza, xayiraaddu waxay saamaysay dadkii ay UN ku qaadayeen oo ay ka bixinayeen Gaza oo lasoo daaweynayay.
Dhaawacyadii, dadkii xanuunsanayay, dadkii maaragtay cudurrada kala duwan qabay ee Gaza dhibaatada ku haysayaa la qaadaya, heshiiskay ku jirtay. Dadkaasu marka dadkii lagu xiray meeshay ku jireen. Marka ninka abaanduulaha cusub ee hadda yimid ayaa warar hoose waxay leeyihiin isagaa ogolaaday in la sii daayo dadkan. Markaasuu wuxuu leey, maxaa u ceshanaysaan? Ha xanuunsanaado, ha fayoobaado, meeshaan ha laga baxso. Idinku dadka ma dhihin ninkii ka baxaayo maxaa loo celinaa? Dadkan waaba socdaane, hadhow soo noqodkooda annagay noo taallaa inaan ogolaano iyo inaan diidno, laakiin ninkiiba ka baxaayo meeshaan ha ka baxo. Meeqaa wadaan? 36 socdow layidhi. UN-kii way soo kaxayeen 36 qof oo xanuunsanaysa oo maalmahan aada u tacbaan ahaa la saaray. Heshiiskuna awal wuxuu ahaa markii la saarayo in ay saxiixayaan inay dib u soo noqonayaan oo Israa'iil aysan hor istaagayn. Marka meesha waxaa ka muuqataa leeyahay Israa'iil inaysan kuwii hore xataa u baxay oo dhaawacyada ku maqnaa soo noqodkoodu ay xataa ay xaalkoodu maaragtay usan wanaagsanayn, maadaama ninkan abaanduulaha oo hadda isqaadqaadaya oo khatarta iska dhigaya uu leeyahay wax naga baxay maxaa aba soconnaa hadday yidhaahdaan maa socdaan, maxaa u celinaysaa? Yaa kaloo socdouba leeyahay isaga meeshuu taaganya, yaa kaloo baxay soco orod, lugta maa lagaa hayaa? Haa. Madaxa maa ku xanuunaya? Haa, soco. Meeshaan annagu qorshaha iyo hadafkeennu muxuu yahay? Dadkan inaynu saarno soo maahayn? Ninkii maxaa marka ugu ceshanaynaa meeshuuba taagaya? Ninkaasu caadi maaha. Waayahay, qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, waxaa la sheegayaa dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa kulan yeeshay. Dhowr arrimood ay ka hadleen arrinta marka Gaza. Waxay yidhaahdeen waxaynu taageersannahay annagoo dowladahaas ah, waa dowladihii ugu waaweynaa Yurub waaye, Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani. Waxay yidhahdeen waxaynu taageersannahay qorshaha Jaamacadda Carabta dhowaan madaxdoodu ay gaareen oo ku saabsan habka dibudhiska loogu sameynayo Gaza. Qorshahaas marka horaa idinkugu sheegay waa qorshe Masar ay diyaarisay, Jaamacadda Carabtu ay ogolaatay, shalayna wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka ee Jidda ku shiray ay ogolaadeen. Marka qorshuhu waa 53 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo guryaha burburay ee Gaza. Lacagtaasuna ay adduunka soo aruurinayaan, Carabta xooggeeda ay bixinayaan, dowladahan kale Yurub iyo Shiineeska iyo Ruushka iyo kuwaasna loo bandhigayo, iyagana laga qaadayo. Marka 53-da bilyan inta dhismuhu marka socdo, dadka kanu ma baxayaan, meel gooniya loo habaynayaa, guryahooda loo dhisayaa, nin walba gurigiisa iyo cimaaradii uu deganaa iyo nambarkeedii iyo wixii dadkii saasaa guryahoodii loo dejinaya. Qorshahaas marka wuxuu aada uga hor imaanayaa qorshihii Trump iyo Netanyahu ay wateen, oo ah Trump mar walba wuxuu ku celiyaa meeshaa laguma noolaan karo, dadkan waa inay baxaan. Carabtuna waxay leeyihiin dadkanu ma baxayaan ee dhulkooda iyagaa lehe, meeshoodii waa laga burburiyo, guryahooda iyaga iskama burburine, ha loo dhiso. Qorshihii marka Carabta iyo Islaamkii wixii ay soo raaceen ayaa dowladahan iyaguna taageereen. Marka waxaa leeyahay taageeradii ugu xooga badnayd oo wadamada reer galbeedka ah ayuu helay qorshihii Masar ay keentay, maadaama ay taageereen dowladihii Yurub ugu xooga badnaa, Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani. Waxay yidhaahdeen diyaaraan nahay, qorshaha waa ka qayb qaadanaynaa. Weliba qorshahaasu waa qorsho faahfaahsan, cidda xukumaysa Gaza xataa way ku jirtaa, Xamaas inaanay xukumayn, qolo Falastiiniyiina oo maaragtay Xamaasna aan ahayn, qoladan kale ee Maxamuud Cabbaas yana aan ahayn, in markaa la diyaariyo iyagu maamulka ay qabtaan oo magaalada ay maamulayaan. Sidoo kale qorshahaasu waxaa ku jiray ciidan nabad ilaalin ah in la geeyo Daanta Galbeed iyo Gaza, si Israa'iil kalsooni loo siiyo inaa xaggaa dhibaato uga imanayn mar dambe, dadkanuna ay markaa guryahooda loo dhiso. Qorshaha waxaa sidoo kale ku jiray kadib in dowlad la siiyo Falastiin. Qorshahaas marka way la dhaceen Yurubiyankii sida muuqata, wayna taageereen. Shalayna dowladihii Islaamka oo dhan isku raacay, waxaana lagu ballamay in laga gado qorshahan dowladaha adduunka.
Shirka Abriil dhici doona marka ee Qaahiro ka dhici doona, dowladaha isku iman doona, Jabaan iyo dowladaha deeqaha bixiyo dhan adduunka oo dhaqaalaha haysta, inay isu yimaadaan oo markaa laga shaqeeyo sidii lacagtaa loo ururin lahaa. Marka Trump marka wuxuu u jeedaa siyaasaadkii iyo wixii uu soo dejiyaba dhanka kalaa looga imaanaa. Yurub marka toosay uga hortimid Trump. Wixii Trump uu diidayo way rabaanba ayaga. Hadda Carabtu waxay diideen Trump, Yurubna waxay yidhaha Carabtaan la jirinaaba naga okay waay, Carabta warkooda okay waay. Marka ninkii Trump ahaa meel walba waa looga keenay. Marka asagay u taalaa inuu inta folkaaniyo kala qarxaayo oo wuxuu rabo samaynayo iyo inuu isdejinayo, saaxiga keenayo. Marka Yurub siyaasaday la ciyaaraysaa, waxay rabtaa ninkan inuu cagaha dhulka dhigto. Gabgabtaan adduun laguma maamulo, keligeeyaa ordaa, xaggaa aadaa, kanaa aadaa, kanaa samayna, waxaas ma jirtay leeyihi. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waa wararkii cusbaa ee soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa dadka Israa'iiliyiinta oo aragtidooda lasoo aruuriyay, warbaahintooda, ciidankooda sidee u arkaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabdi, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa xogo aruuriyeen, dadka ayay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: kalsoonida ciidankiina a ku qabtaan intee tahay? Wax kalsooniya ciidanka ma ku qabtiin, hadday tahay inuu idin difaaci karo haddii laydinsoo weeraro iyo in dagaalada uu ku jiro guul uu ka keeni karo? Markaasa waxay leeyihiin kalabar dadka Yuhuudda ah waxay sheegeen inaysan wax kalsooniya ku qabin ciidankooda. Waa sumcad daradii ugu weyneedaa leeyahay. Ciidankii sheegan jiray Bariga Dhexe annagaa ugu weyn, khataraan nahay, nalooma soo dhowaan karo, ku dhacda oo gudaha dadkiisa ay kalsooni ku waayaan. Waxay idhahdeen ciidankiina ilaalin waayey 7dii Oktoobar inta Xamaas oo jabhada soo baxeen, dadkeennu iska aruursadeen ay xaraysteen, ciidankii haddana awoodi waayey dadkii la aruursaday inay soo daayaan. Waa soo daynaynaa, xoogaan ku soo daynaynaa, saanaa yeelaynaa, waxba waa soo dayn waayeen. Ciidankii dadka ilaalin waayena laka haysto meesha ku dilay. Ciidankii Gaza dagaal inta ka galeen nagta laga soo saaray, jabhad yar ay iska celin waayeen oo aan wax huba meel uga imaado xataa aanay jirin, iyagoo hub kasta la siinayay. Ma ciidankaasaa marka waxay idhahdeen kalsooni ku qabi karnaa? Marka waxaa leeyahay xogta la aruuriyey waxay sheegaysaa kala bar dadka Israa'iiliyiinta ah inay yidhaahdeen ciidankeenu wax kalsooni aan ku qabno male. Taasna waxaa leeyahay waa dhaawac weyn oo soo gaaray sumcadda ciidanka Israa'iil, waxaana sabab u ah leeyahay ciidankaasu inuu sidaa sumcad xumadiisa dhulka u gasho Xamaas. Hadalkii ugu dambeeyey Abu Cubayda uu sii daayay waxaa ku jiray qodob aada muhiim u ah oo arrintan saameyn la leh. Wuxuu yidhi inta sumcaddooda ka dhimanna haddaan dhulka ku jiidaynaa, sumcaddoodii aan awal baabi'nay yidhi, ciidanka tabartoodii aan adduunka tusay. Haddana wuxuu yidhi, qodobkaas wuu ku jiray hadalkiis, waa xusuustaa, wuxuu leeyahay hadda hadday soo laabtaan mar kale inta u hartay sumcaddana dhulkaan ku jiidaynaa. Marka maanta hadalkii markaan akhriyay iyo kiis Abu Cubayda wuxuu waa isfasirayaan. Sheeko marka cajiiba halkaas marka ka socota. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay, ku xirnow mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.